Soomaaliya, Soomaaliya, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Daawadayaal, halka aan ku suganahay waa isgoyska Mirinaayo. Sidaa ujeedaan, halkaas waxaa yaalo beebihii ee dabcan laga gubay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xalay weerarka culus ku soo qaaday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan halkan oo ah isgoyska Mirinaayo. Halkan waa furin dagaal. Dabcan waxaa isku hor fadhiya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa xubnaha mucaaradka. Saaxiibayaal, xaaladdana waa ay adag tahay. Beebahaas ayaana ah beebihii dabcan laga gubay dowladda federaalk Soomaaliya. Dabcan xaalka aad uu adag yahay. Sidaa ujeedaan, rasaas ayaa socota dhinac kasta. Maanta Muqdisho bandow waaye.
Aad mahadsantiin daawadayaal, soo dhawaada. Magaalada Muqdisho xaaladeedu waa allow sahal. Faataxada ummadda Soomaaliyeed ha u soo marto Ilaahay inuu xaaladda dejiyo. Dagaalkii shalay casargaabkii bilowday ayaa xilligan oo maalinimo ah oo 2 saac ah ayaa socda. Dagaalku aad ayuu u xoogan yahay, dhimasho iyo dhaawac wax xaqiijin kara ma jiro, laakiin meesha waa laysku baaba'ay. Sidoo kale gaadhiyaashii waaweynaa ee beebaha loo yaqaanay ee ciidamada dowladdu ay wateen ee ku faanahayeen, laba ka mid a waa la gubay. Mid waxaa gubay ciidamada Xasan Cali Khayre, waxaa weeye waardiyaha ka ah ee difaacahaya ayaa gubay. Waa beebaha cad, beebaha cad nimankaasaa gubay. Beebahan kale madow, wiilka wariyaha bay noo sheegaya haddee, asagana waxaa gubay ciidamada Sheekh Shariif ayaa gubay. Aan kugu daray intaa ee habeenkii xalay ahaa gurmad aada u xoogan ayay waxay heleen ciidamada beesha Murursade, kuwaasoo la sheegay saraakiil furimaha hore kasoo dhaqaajisay, 30 technikana wadda, inay waxaa weeye goobta dagaalku ka socday habeennimo ay soo gaadheen. Sidoo kale Sheekh Shariif gurmad aada u xoogan ayaa asna soo gaadhay oo xaafad dhan ayuuba asagu haystaa. Meeshii maanta la sugahayay mudaharaad inuu dhaco, Xasan oo diidan mudaharaadkaas ka hor imaadsan ayaa weerar xoogan wuxuu kusoo qaaday nimanka mucaaradka. Dagaalkaa shalay casargaabkiisu u bilowday ilaa xilligan ayuu socdaa dagaalku. Wax waan waan ah oo ku dhex jir ah oo dhedhexaadinana inaba ha yaraatee ma jirto. Madaxtooyada Villa Soomaaliya hobiyaal ayaa ku dhacay. Ra-iisul wasaaruhu goobta wuu iskaga cararay, sida xoguhu ay sheegahayaan. Gurigiisii iyo xafiiskiisiina way gubanhayaan oo hobiye ayaa ku dhacay. Ciidamadii dowladda taaka horay way u dhaqaaqi laayihiin. Weerarka ay soo qaadeen gaadhiyaashoodii waa la gubay, beebayaashiina taargad ayay noqdeen oo hub lagu gubo ayaa la helay. Xaaladdu way sii adkaanaysaa marba marka ka dambaysa. Dadka shacabka way qaxeen. Dhimashada iyo dhaawucu markaad aragto dadka lala cararahayo oo la wado iyo dadka oyun dee markaa qofku inuu naf baxay iyo inuu dhaawacay ma kala sheegi karna anagu, laakiin dadka lala cararahaya la wado waa tirabeel ayagana. Waxa weye dadkuna ay oynhayaan ee lala cararayo. Magaalada Muqdisho ee sanadihii ugu dambeysay lagu faanahayey in ay tahay magaalo amniya waxay noqotay furin dagaal. Sidoo kale muuqaal kale ayaan ka samayn doonaaye, safaaradaha beesha caalamka ee ku jiray Xalane gebi ahaanba xalay Xalane naftooda way ku aamini waayeen. Hoteelka lagu magacaabo Digaale ayay iskugu soo carareen oo undergroundka ayay ku jiraan. Saakana diyaarado ayay sugayaan oo inay dalka ka baxaan ayay rabaan. Qaybo ka mid a ragga ka shaqeeya garoonka, qaybo kamida wax ka weydiinay, waxay noo sheegeen markaad wax ka weydiiso nimankan safiirada, waxay ku dhahayaan dowlad ma jirto, dalku waa burburay, dagaalkana suu u bilowday weeye ayay ku dhahayaan buyi. Xaaladda magaalada Muqdisho inaba ha yaraatee wax la saadaalin karo ma aho, laakiin arrinkan in badan baa laga teliyey. Madaxweynuhu inuu dhaga nuglaado, dadka uu maqlo, wax fara badan baa laga teliyey, laakiin madax adeygiisa ayay maanta halkan kusoo gaadhay inay Muqdisho ay noqoto meel waxaa weeye furin dagaal ah, guryaheeduna ay gubanayaan, shacabkuna ay qaxayaan. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaara, subscribe-ta halmaamina. Aad baadna u mahadsan tihiin. Hagaag, magaalada Muqdisho dagaal aada u xoogan ayaa ka socda. Dagaalka wuxuu soo bilowday maalintii shalay ahayd niskii dambe, xilli casar gaabado maqribka hortiya ayuu dagaalkaa bilowday. Ilaa xilligan oo aan joogno 2da saac iyo weliba wax aan hadda marayno, muuqaalka aan duubahayo hawada markuu geli doonana waaba saddexdaba. Intaa dagaalku waa socdaa.
Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysku adeegsanhayaa. Weerarku wuxuu ku bilowday guri Xasan Cali Khayre uu deganaa. Nimankii ilaalada ka ahaa Xasan Cali Khayre ee u watay ciidanka ahaa ayaa halkaa marka hore isdifaacay. Dagaalkuna wuu weynaaday ilaa xalay qayladhaanta iyo gurmadyada ayaa socday. Nin walbaba wuxuu taakula heli karo iyo qayladhaan iyo meeshu uu qayli karo ayuu xalay dirsaday. Ciidamada dowladdu meesha way soo buux dhaafiyeen. Habeenkii xalay Xasan saraakiil ayuu la shiray, wuxuuna ku amray inta waagu uunsan baryin in lasoo afjaro Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifba, noloshana laygu keeno. Balse hadalkaa waa beenoobay oo waagii waa baryey, maalin weyn baana joognaa, dagaalkiina waa socdaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan waxay ku tusaysaa danaha uu ka leeyahay inuu nimankan soo qabto ama uu laayo. Marna dagaalka wuu qaboojin laayay. Dagaalku shalay casarkiisu u bilowday ilaa abtunow waa socdaa, maba ahaanba dagaal qaboobahayaba. Waagii Farmaajo buuq sidan oo kale waa dhacay, xabadaa laysku tuurtuuray, wax yaroo daqiiqada waa la kala tegahayay. Laakiin dagaalkan joogtada een marna istaagaynina iska socda ee shalay casarka bilowday haddana socda ee marba marka ka dambaysa ciidan cusub madaxweynuhu uu soo gelinayo goobta ay ku sugan yihiin madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaare hore labaduba, waxaa weeye waxay u muuqataa in uu rabo inuu dagaalkan soo afjaro, nimankana ka adkaado. Balse ooma muuqato inuu ka adkaan hayo. Habeenkii xalay ahaa gurmadyo aad u fara badan baa nimankan soo gaadhay. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa ka baxahaya kuwa dowladda, waxayna ku biirahayaan kuwa mucaaradka. Hubka lagu gubahayo, anta taangiga la yaqaana ee lagu gubahayo, beebayaasha lagu gubahayo, dowladda ayaa iskale, ciidamada dowladda ayaana watay, ayaga ayaana jahadka kale oo la baydha. Xaaladdu marba marka ka dambaysa aad ayay usii kululaanaysaa, mana saadaalin karno xaaladda magaalada Muqdisho. Waxay taagan tahay Ilaahay ou kala qabooji ayay taagan tahay. Annaguna aan leenahay mudaharaadkii saaka loo ballansanaa wuxuu isku bedelay meel dagaal. Ma jiro mudaharaad wax la dhaho iyo wax bannaanka usoo bixi kara iyo wax madaxa qaadi kara, waa la is afuufahayaa. Xasan wuxuu rabaa awood military inuu ku maquuniyo, laakiin way u suurageli leedahay oo nimanka waa dhaqaajin laayihin. Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay waa qabiil. Nin kastana qabiilkiisa markii lagu soo duulo qabiilkiisa ayuu u qayla dhaandirsanhayaa. Ciidan ciidan way ka tegi. Siyaad Barre wixii baabiyey ee jebiyey asagoo diyaarado wata iyo miigag shacab bay ahaayeen Soomaaliyeed oo qabiil ah. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jebin doona ee meesha ka caydhin doona ayagana waa shacab. Ciidanku sidiisaba markay gaadho dadku waa Soomaali, tolla ayaa ina hebelay mushaarkay qaadanhayaan waxa ma fiirinhayaan, xaaladdu faraha ayay ka bixisaa. Hadda ragga dagaalamahaya waa militariga Soomaaliya, labada barbarba oo tababaran, wax la dhaho shacab kuma jiro. Militariga xaggee ka imaaday? Militariga nin walbaba markii oday reerkiisa intii la qabsaday lagaga cabaadiyey, Shariif asaga odayaashiisii, ugaaskiisii, waxa dhan eheladiisii oo guriga ku jirta la weeraro. Sidoo kale Xasan Cali Khayre, ugaaska guud ee beesha Murursade, ayaa goobta ku jiray. Sidoo kale Nabadoon Xaadoole ayaa meesha ku jiray. Sidoo kale odayaal dhaqameed kaloo fara badan ayaa meesha ku jiray. Xildhibaano iyo wasiiro horo rag baa ku jira meesha, madax oo Murursada, ilaa 70 nin oo erga ah oo ergeynaysaa meesha ku jirta. Xasan waxaasoo dhan muusa fiirinin, mana uusan sharfin, dagaal buu ku qaaday. Murursade midkii jiray xaafadda Dayniile iyo midkii jiray waxaa weeye halkaas iyo gobollada jiray, markii la dhahay caawa ugaaskii Xasan baa nolosha kula bixi raba oo dili raba, nin walba qorigiisa ayuu soo afuuftay, barta uu jooguna kasoo dhaqaaqay. Bal ka waran hadda goobta Murursade keliya waxay iskugu keeneen in ka badan 70, 80 technica ayay iskugu keeneen, lama dhaqaajin karo raggaas. Haddanana way hilbo darirahayaan oo way qabiil darirahayaan, oo waayo meesha waxaa ku jira odayaashoodii. Marka waa rag inay dhaqaaqaan aan rabin oo ilma adeer diriraya. Sidiisaba raggu 10 wiil oo ilma adeera oo dhinaca isa saaray oo waxa weeye ficil dirirhaya lama dhaqaajiyo, laakiin dad aan islahayn waa la dhaqaajin karaa. Saas weeye saas midda keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu nimankan ka adkaan waayo, dagaalkii uu kusoo qaado weli uu socdo. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Muuqaalku mid kale ayaa ku xigi doona. Xasan ninka la dhaho ee Xamse uu ka cararay hoygiisi, ka cararay safaaradihii waxa weeye Muqdisho ku sugnaa oo ayagana saaka Muqdisho ka cararay, diyaaradana dirsaday. Xaaladda oo marba marka ka dambaysa sii adkaanaysa ayaan muuqaal kale ka samayn doonaa. Muuqaalka ha hilmaamina, subscribe-ta ku dhufta.